Alxamdu lilah, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Rajab sanadka 1444 ee Hijriyada, oo waafaqsan 15-ka bisha labaad 2023 sanadka miilaadiga ah, waxaan halkan ka akhrinayaa insha Allah bayaan ka soo baxay culimmada Puntland oo la xiriira dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shir ay isugu yimaadeen culimmada wax oo ay kaga wada hadleen xaaladda Laascaanood oo in muddo ah ay ka dhacayeen dilal loo geysanayay waxgaradka magaalada, kadibna uu ka abuurmay kacdoon shacab oo lagaga cabanayay dilalkaas, kacdoonkaas oo ciidankii Somaliland ay ku dileen qayb ka mid ah dadkii caraysnaa ee ka gadooday dadkoodii loo leynayay sida dulmiga ah muddada dheer. Intaa kadib waxaa isugu yimid garaadadii iyo waxgaradkii deegaankaas si ay uga tashadaan xaaladda taagan. Waxaase naxdin noqotay in markii shirka odayaashu soo gebagaboobayey 5-tii bishii labaad 2023-dii hal mar lagu waabariistay dagaal xooggan oo ay ciidamada Somaliland ku soo qaadeen magaalada. Haddaba markii ay culummadu ay darseen sooyaalka khilaafka u dhexeeya dadka deegaanka gobolladaas iyo maamulka Somaliland, markii ay arkeen sida baaxadda leh ee loo daadiyey dhiigga xaqdarrada ah, sida loo barakiciyey dadkii degganaa Laascaanood, markii ay arkeen sida loo burburiyey hantidii magaalada, waxay culimmadu ku baaqayaan: kow, in Rabbi subxaana wa tacaala laga baqo oo la joojiyo dhiigga muslimka ee xaqdarrada ku daadanaya. Waxay culimmadu iyagoo aada uga tiiraanyaysan ka tacsiyeynayaan dadkii ku geeriyooday dagaalkaas dulmiga ah. Sidoo kale waxay Allah u weydiinayaan caafimaad deg deg ah kuwii ku dhaawacmay. Waxay beddel khayr qaba u rajaynayaan kuwii ku hantibeelay mood iyo noolba. Saddex, waxay culimmada Puntland soo dhoweynayaan xabad joojinta ay ku dhawaaqday Somaliland ayna aqbaleen garaadadu. Haddaba si ay u hirgasho waa in Somaliland ay ka dulqaaddo ciidankeeda Laascaanood lana tixgeliyo rabitaanka shacabka. Afar, culimmadu waxa ay dhiirigelinaysaa cid walba oo ku howlan joojinta dagaalka, sida culimmada, waxgaradka iyo cid walba oo samajecle ah. Shan, waxay culimmadu ugu baaqayaan dadweynaha Soomaaliyeed dibad iyo gudaba in ay si mug iyo miisaan leh loogu gurmado dadka reer Laascaanood oo naf iyo maalba dhib weyni soo gaaray. Culimmadu waxay ugu baaqayaan deegaanada loo qaxay in ay dadka ka barakacay Laascaanood in lala garab istaago wax kasta oo lagu caawin karo. Toddobo, in dowladda federaalka ay qaadato kaalinta ku aadan si loo joojiyo colaadda ka socota Laascaanood. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo cid walba oo ku foogan dagaalkan inay ka daayaan qabyaaladaynta, argagixisaynta iyo kicinta iyo barobagandada hurinta dagaalka ee sii fogeynaysa colaadda. Wabilaahi towfiiq.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.